Iskaashatada xamaalinta ee Kaargooga ayaa maanta wacdara ka dhigay isku soo bixi xuska munaasabadda 18-ka Mey ee degmada Tog Wajaale. Iskaashatadan oo ku labisnayd calanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wacdara ka dhigay fagaaraha khayriyada degmada Tog Wajaale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ku hadlaya magaca iskaashatada Muruqmaal Kaargo ee magaalada Tog Wajaale, waxaa marka hore aan Ilaahay u mahad celinaya, Ilaaha weyne Maxamuudkaan u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka, saddexda gole iyo golayaasha wasiirada. Marka saddexaad waxaan u dabaaldegaynaa 34 guurada 18-ka Mey oo maanta aynu xusayno, Somaliland oo dhanna laga xusanayo. Waxaanu leenahay Ilaahay nabadgeliyo ha inoogu dhammeeyo iyo bashbash iyo barwaaqo, cadowgana Allah inaga qabto.
Ku hadlaya magaca iskaashatada Kaargo Muruqmaal, halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan golayaasha wasiirada, ciidamada Somaliland dhammaan halkan aan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay waxaan maanta sanada safartaad guur mayda Ilaahay inuu na gaadhsiiyo sanad guurada ayaan Ilaahay baryayaa. Kaa u dambeeya Ilaahay inuu na gaadhsiiyo toddoba aynu iskugu nimaadno Somaliland. Dhammaan waan salaamayaa meel kastoo joogo.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaaha maanta sanad guurada 34aad Jamhuuriyadda Somaliland isku keenay ayaa mahaddaa leh. Waxaanu leenahay nacabka Somaliland ha jabo, ha dhaco, Somaliland ha guulaysato, weligeedba ha waarto, gobonni iyo guul, khayr baan idin.